Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota. Halkani waa Hadhwanaag TV oo aad kala socotaan markaad soo boqotaan bog aanu ku leenahay internetka ee hadhwanaagnews.com. Daawadayaal, maanta waxa aan jecel lahay inaan si gaar ah ama waraysi gaar ah la yeelano Cabdilaahi Dahab oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana ka tirsan guddida fulinta ee xisbigaasi. Cabdilaahi waxaan jeclahay inaan weydiiyo xaaladda dalku ku jiro, sicir bararka iyo weliba qodobo kale oo xisbigooda iyo arrimo kaleba ku saabsan. Marka hore waxaan jeclahay inaan weydiiyo bal sida u arko xaaladda guud ee ay Somaliland hadda gashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Najax iyo Hadhwanaag News, soo mahadsantihiin. Runtii dalkan jamhuuriyaddu waa dal dhibaatooyin badan ay soo daashadeen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hadda roobab horle ayaa inoo da'ay, inkastoo deegaanada aanay ku wada gaadhin. Abaarina way jirtay, baqdin badan laga qabay. Insha Allah Ilahay way naga wada jebin doonaa, dhulkana roobka waa wada gaadhi doonaa. Laakiin maalmahan waxay ku xusan yihiin maalmo 120 casho laga dhursugayey xukuumaddan Kulmiye ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha ka yahay waxqabadkiisa inuu kusoo bandhigo. Innaga mucaarad ahaan marka dadka inaan u iftiimino wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin. Marka duuduub laysku soo daro, dalku wuxuu ka soo baxay 7 sano oo Kulmiye markii hore uu xukumayey, oo hirig iyo heertaanyo fara badan ay dadka soo martay, abaaro badan, musuq maasuq ba'an, baddii oo la bixiyey, hawadii oo la bixiyey, allahuma salli ala Maxamed, dhulkii dalka uu lahaa, qaranku lahaa oo dhan oo dhammaan la bixiyey, ii sheeg wixii hanti qaran ahayd oo lagu faraxashay oo laga faraxashay ayaa Kulmiyahan cusub yimi. Waxay ahayd xukuumaddan dhalan doonta November cidda ku guulaysataa inay dadku way u hanweynaayeen, waxay doonayeen wixii wax dhaama inay helaan. Waxa dhacday haddaba 4-taa bilood dee wax waa la taataabto, waa anaga sheegaynay waxyaalaha khaladaadka jira si loo toosiyo, waa anaga ka hadlaynay. Laakiin marka laysku soo wada duubo oo dhammaan la yidhaahdo 120-kaa casho sideebay wax u qabsoomeen, waana 120-ka casho ugu muhiimsan mudaxilaadka madaxweyne ah weeye, leanna waxa weeye waxay muujinaysaa hab dhaqaaqa maamul ee madaxweynaha. Aragtidaasi markaa waxay dhalinaysaa laba qodobuun: inay noqoto mid dadka ku dhiirigelisa in aad iyo aad loogu hanweynaado in isbeddel imanayo, iyo in ay dadka ku dhaliso in niyad jab iyo halkii hore iyo meel lamid iyo meel ka hooseysa. Labadaas midun bay noqonaysaa. Markaan isku soo wada duubo 120-kii casho, buug bay ka qoreen Kulmiye oo xukuumaddani ka qortay. Buuggaa wargeyska ay kusoo dabaacday ee Hilaadshe, waxa ku qoran markaad hoos u eegto waxa weeye dee xitaa dembiyadii dhacay bay waxqabadka ku darsadeen. Dembiyaa dhacay, kufsi baa dhacay, dilal baa dhacay, dhibaatooyin baa dhacay. Hadday ugu darsadeen inay wax ka qabteen waxbay ahaan lahayd, laakiin qaar badan oo aan waxba ka qaban laakiin inay dhaceen ay caddaynayaan ayaa waxqabadka ay ku darsadeen. Taana waa mar ugubo, waxaajo ugubo damay dhici jirin in waxqabad lagu darsado dembiye dhacay. Labadaa qodob marka aan sheegay ee 120-ka casho inay tilmaanto in hore loo socdo iyo inaan hore loo socon ay tilmaanto, marka laysku soo wada duubo waxa ay caddaynaysaa in aanay xukuumaddani wax cusubna la iman, dhoobadiina ay biyo ku kordhisay, oo musuq maasuqii uu siduu socdo, oo ninjeclaysigii uu siduu socdo, oo garab dhiibintii loo garab dhiibinayay sharcigu ay sidii u socoto, oo mataqaanaa ixtiraamkii iyo wixii laga rabay sharciga in la ixtiraamaa ixtiraam la'aantii ay sidii u socoto. Baqdin badan baa markaa gashay aragtiyaradii xagga madaxtooyada ka imanaysay ee ahayd in aragti fishin la tuso ummadda ay sidii u socoto, leanno waxaa waxyaalaha sii bayaaminaya waraysi kusoo beegmay xilligaa oo madaxweynuhu uu la wadaagay warbaahinta. Waraysigaasi waxaa cajaa'ib ahayd inuu madaxweynuhu ictiraafkii ka deeriyey, oo musuq maasiqii ka deeriyey, oo sicir bararkii ka deeriyey, oo ii sheeg wax wada lahaanshihii iyo qaab qabaa'ilkiisi wax u qaybsanayeen ka deeriyey. Intuba waxay sheegayeen in madaxweynaha aragtida uu ka qabaa ay noocaa tahay. Markaan soo koobo, sicir bararka madaxweynuhu wuxuu ka qabaa oo u sheegay inaan laga baxayn ilaa lacag la helo. Aragtida taa ka duwan dee inuu keeno waa sax, waa qodob ka mid in lacag la helo, laakiin waxaa jira inaad adna isku noqoto, maamulkaaga saxdo oo bangiga saxdo oo lacagahaaga aad xaraysato oo aad mataqaana guntiska kiijis dhaqaale aad samayso oo adigu aad kaga hortegayso. Taana waa xukuumadda loo diray.
In lacag la helaa waa qodob ka mid ah qodobada factorska ka mid ah weeye. Laakiin wuxuu yidhi haddaan dollar la helin fara badan iyo sicir bar laga bixi maayo buu yidhi. Musuq maasuqna wuxuu yidhi waa ina daan weyn oo dhaqan leenahay uu iska jiraa buu yidhi, oo iyadana wuxuu dhigay meel buu dhigay madaxweynuhu ku tiiriyey. Qodobkii beelaha iyo sida wax u qaybsadaanna wuxuu yidhi anigu way la saxan tahay, sidaan ila saxan, iyadoo ay qoran yihiin wareegtooyinkiisii oo 50% san u caddeynay in ka badani ay ku caddahay dadka isaga xaggiisa loo tiriya ay ku caddahay. Haddana wuxuu yidhi taasaa saxa oo saasaa wax lagu qaybiyaa. Marka waraysiga madaxweynuhu 120-ka casho ku soo beegmay. Ictiraafkii wuxuu yidhi hadday Xamarina diido meeshii kale la qabanaya idinkaa sheegi doono, waryihii buu ku celiyey. Arrintan la yaabka leh ee dhallinyarada ee aafa qaran ahayd iyadu tahriibta, madaxweynuhu wuxuu yidhi dee xaq bay u leeyihiin inay tahriibaan dhallinyaradii, oo tigaadiyada lacdaba ku mahmaho. Wuxuu yidhi dee meel wanaagsan ninka arkaya dee kula joogi maayo meel xun. Marka aragtidaasna waa aragti runtii aan dhiiri gelinayn in tahriibtu ay istaagto, qarankani ay aafadaasi ka istaagto. Taa mid ka duwan baa madaxweynaha laga rabay, waxaa laga rabay aragtitaa ka duwan oo uu ummadda ku tawjiihinayo, leanno ninka siyaasiga ama hogaamiyaha ahi wuxuu la yimaadaa cabqariyad ay ummaddu ku daba gasho oo ay ummadda u hilaadiyo waxa uu arkayo oo uu halkaa fishin ka tuso, aragtidaasay ummaddu ku daba gashaa. Laakiin nasiib darro intaasoo dhan kuwa ka oodan bay ahaayeen oo dadka niyad jabinaya, weliba dadka aan dadweynaha qarankan oo daalan oo dhiban oo sicir bare dishooday oo musuq maasuq dishooday. Markaan isku soo wada duubo 120-ka casho, 120 cisho bishaareynayey amaba dadka u sameynayey niyad wanaagsan oo ay xukuumadda ku sii aaminaan may ahayn.
Waynu usoo noqon doonaa waxyaabaad saloogtay ee khudbadda madaxweynaha ku jirtay iyo arrimaha kale. Xisbigii Wadani waxaad moodaa inuu khilaaf ka dhex jiro. Maxaa khilaafkan salo u ah? Maxaase lagaga gudbi karaa?
Sideedaba khilaafku waa shay dabiici oo sunniya. Guriga labada qof ay wada dhisteene aad ma taqaannaa ay ubad isu dhalayaane gurigoodii abaa khilaaf ka dhasha oo wax iska iyadu waa jiraa. Muhiim waxa ah khilaafku ma loo maray, ma la dhameeyey waddadii sharciga ahayd? Khilaafku ma yahay mid dow ah markaa taagan? Khilaafku mid dhibaato ku keeni kara wixii la wada lahaa ma yahay? Khilaafkan xisbiga ku soo deertaa idin muuqday waa khilaaf aan saa usii fogeyn. Waa xogayihii guud oo xisbiga oo la saluugay habdhaqankiisa iyo shaqada guud ahaanna xisbigu guux badan ka muujiyey doorashadii ka horba. Taasina markaa ay dhalisay in si odaynimo ah uu guddoomiyuhu ula hadlo oo uu yidhaahdo waryahe halkan dee waxbaynu haddeerto dib u habaynaynaa, maadaama aynu laba qaybood u kala qaadnay waxqabadkii xisbiga ee doorashadii kadib oo ah maxaa dhacay wax laga qabtaa. Waxyaalaha wax laga qabanaya markaa waxa weeye xisbiga gudihiisa maxaa ka dhacay, dibaddiisa maxay nagaga yimi. Dibaddiisa waxay nagaga yimi wixii ugu weynaa dee waynu tilmaanay commissionku ahaayo, waa inaga kalsoonidii kala noqonnay. Gudihii baa loo soo noqdo, gudihii waa la wadaayo. Waxa weeye xogayaha guudi iyo shaqadiisu dhaliishii ka timi ka mid bay ahayd. Dabeedna xogayaha guud waxaa loo sheegay in loo baahan yahay shaqadii inuu yara fasax ka qaato oo sanadkaa odaynimo iska wareejiyo oo ka maqnaado, dabeedna shirweynihii la galo oo dabadeedna haddii uu soo sharaxay haddii kaletana xaq buu lahaa. Marka ninkii nasiib darro xogayihii wuxuu arrintii u dhigay si kale, guddoomiyihii wuxuu ku sameeyey ma taqaannaa hadalkiisii buu si kale u turjumay, warbaahintu la wadaagay. Waa ogtiinoo xisbigu wuu ilaaliyey inuu xogayaha wax ka sheego intii go'aamadan oo dhan ay waxyaalahan o dhan ay socdeen. Marka arrintarab soo dhaafay noqotay. Xogayuhu shalay ugu dambeysay markaa wuxuu galay arrimo lafajab ah oo runtii xisbiga iyo milgaha qarankan iyo dadkanba ku ah lafajab, oo ah inuu keligii qabanayo shir oo xisbigu leeyahay, inuu ma taqaannaa xisbigu aanu sharciba ahayn, inuu xisbigu ma taqaannaa allahuma salli calaa Maxamed uu waxyaalo waaweyn oo aan ku munaasab ahayn uu ka sheegay. Dabadeedna arrintaas waxay keentay in guddigii hoggaanku fadhiisto, dabeedna fulinta ay fadhiisato. Saacadda aan kula hadlayo saacad ka horna xilkii laga qaado, xubinnimadii laga qaado, golihii dhex laga saaro, fulintii laga saaro. Waana ciqaabta ugu sarreysa ee xisbigu samayn karo. Intaa kadib odaygu dee oday xisbi buu ahaa, halkii lala rabay isagaa garan waaye. Maanta markaa waxa weeye daydayo haddaan ku fasaxay dibad wareegii weeye. Wixii uu jeclaysanayey waa la siiyey. Waxa uu ku jawaabaya ama maxkamad ha tago ama daaruley ha tage, hadda diyaar baa loo yahay inuu bun ka dhimana lama rabo waxa uu rabo inuu sameeyo, leanno si kor iyo hoos ninka marka loola hadlo dhibaatooyin badan oo horena laga tirsanayo oo aanu marna gar waaqsan, de waxa weeye adeer heedhe dab soo hindhis. Marka maanta waxay taagan tahay xog haye, waxba ha la hadhin, waxba ha la hadhin.
Xoghaye Cabdilaahi, waxaa jirta markii ay doorashadu dhacday xisbiga Waddani waxa uu ballan qaaday inuu soo natiijada weliba lagu dhawaaqay, wuxuu ballan qaaday inuu soo bandhigi doono khaladaadkii doorashada ka dhacay iyo sababihii uu xisbiga u guuldaraystay. Marka guuldaradii oo dhammi waxaa kusoo ururtay xogayaha guud ee xisbiga Waddani mise cid kale iyaduna jirta?
Runtii waad mahadsan tahay. Guuldarrada xisbiga ee aanu xisbigu filayn, xisbigu xisbi ballaaran oo ku soo beegmay marxalad isbeddel uu dalku doonayo oo dadku ay doonayaan sidan si dhaanta oy Kulmiye ka daaleen ayuu xisbigu ku soo beegmay. Marka ra'yil caalamka la eego, marka sida wax u socdeen la eego, marka saadaalinta ummadda la eego, marka la eego quwadda uu xisbigu lahaa la eego, guush darrada uu ku waayay 10-ka beydh wax ka yar waxyaalihii sababay waatuu xisbigu sidaa uu yidhi in la isdul taago oo dabadeedna la fanado oo si wanaagsan loo fanado, la yidhaahdo maxaa khaarijka inagaga yimi oo inagu ma taqaannaa dheeraada xisbiga soo weeraray, maxaa gudaha xisbiga hawshii loo baahnaa aan qabanoo ama khiyaamaha dheh ama si kaloo gaabisa dheh ka dhacay. Dabeedna baaritaankii baa lagu jiraa. Baaritaankaasi kow guddigii commissionku fadhiistay oo dibadda inagaga yimi. Waxa weeye doorashadani waa doorashadii ugu horreysay ee gacmo shisheeyana ay ka qayb qaataan. Waa waxyaalaha beeb kusoo jira aanu ka warrami doono wey. Waxa weeye gudihii xisbiga, dibadda waxyaalaha ka soo markaa xisbiga kaga yimi way fara badan yihiin, taasaana ka mid ahayd commissionka. Gudihii baa yimi, gudaha kuma eka xogayaha guud oo keliya. Xogayaha guud waa factor weyn oo runtii ahaa mashiinka xisbiga dhaqaajinaya. Dhaliisha badan ee ku xeerayd habdhaqankiisa shaqo, ee ku xeerayd habka aaminaadiisa dadku ay u arkayaan, annagoo hoggaankii aanu diidnay oo nidhi xogayu taa ma geeyo, laakiin in badan baaritaankii ay soo baxday inuu ahaa nin weligiiba aan daacadnimadiisu aanay fadhin ay ahayd. Waxaasoo dhan ayaa hadda keentay in sida odaynimada loo dhammeey in laysku dayo, dabadeedna uu odaynimadiisna uu ka soo horjeesto. Marka hadda waxa weeye way socotaa, xisbiga baaritaankiisu wuu socdaa, dibhabeyntiisu way socotaa, ilaa shirweynaha laga gaadhana way soconaysaa. Leanna waxa weeye shirweynaha xeerarkana waa lagu bedelayaa, hoggaanka iyo dadka wax wadaana waa halka lagu sharciyeynaya, dib loogu habaynayo. Marka way soconaysaa, saasay u soconaysaa. Waxaan rabnaa annagu xisbi ahaan oo runtii naga guuxaya in aragtida aanu xambaarsannahay qarankan aanu u qabno in meeshan meel dhaanta xagga sharciga iyo xagga nolosha iyo xagga deganaanshaha iyo xagga ictiraafka iyo dhinac walba marka laga eego aanu aaminsannahay, si aan u gaadhsiino in xisbigu qudhiisu uu ishabeeyo oo iska saaro wixii qusha oo isagu ishagaajiyo oo ma taqaannaa birta waxaa dabka loo geliya dee inay bir noqoto anfacda qofka sita. Marka xisbigu wuxuu ku jiraa dib habeyntaas ku jiraa, isagaa ishabeynaya. Ma aha xisbi iskhilaafsano ama ishaya ma aha. Annagu sidii Kulmiye arrinkaygu ma aha. Kulmiye sidaa wasiirka arrimaha guduhu sheegay way iskhilaafeen badan, laakiin khilaafkiisu annagu waxaanu arkaynay mid doow ma ahayn, mid qabyaalad iyo laysku haysto arrimo kale ayuu ahaa. Laakiin annagu kaanu wadnaa waa mid maamul, waa mid sharci, waa mid maamul, waa mid dib isu habayn ama dib isu qaabayn weeye. Marka waxaan jeclahay insha Allahu in ay sii korodho oo wanaagga xisbigu sii kordho oo maalinba maalinta ka dambaysa sida uu hadeerto sharciyadda iyo dib u eegista uu wado hadduu Ilahay yidhaahdo.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ka hadlayay khilaafka xisbiga Waddani waxau sheegay in ka xukuumad ahaan iyo ka xisbiga Kulmiye ahaanba aanay ku farxayn wixii khilaafka jira, islamarkaana wuxuu idiin soo jeediyey in khilaafkiina saa ku dhamaystaan wadahadal iyo muxuu ahaye iyo istixgelin. Sidee baad u aragtaan in wasiirka arrimaha guduhu ilaa heerka idinla gaadho?
Wasiirku wuu mahadsan yahay, inaanu jeclaysanna waa fiican tahay, laakiin waxaan u sheegayaa wasiirka ma taqaannaa hawsha isaga u taalla ee xafiiskiisa taalla waxa kow ka ah agaasimayaashiisii wareegtada ku soo baxay ee siduu ka yeelay la ogaa, taasoo kale inuu xalliyo oo ummadda taasoo kaleeto aanu ma taqaannaa maamulkii dhammaa ee loo hanweynaa hadeerto wasiirku aanu saa u maamulin. Kow inuu taa ka fikira fiican. Waxaa kaloo iyaduna fiicneed oo aanu ma taqaannaa wasiirka in horena aanu miidiya ka sheegnay dhibaatadan xukuumadda ee xukuumaddii horena dhex joogtay, tanna hadeerta la kowsatay, ee fadhigaab ka dhacday, ee ka dhacday Darar Weyne ka dhacday, ee xukuumaddani ay joogtay, ee weliba wax muuqdo oo xukuumaddaasi maanta odayeen mooyaane wax sharci dowladeeda ama xukuumadeeda oo fulina, iyadoo la leeyahay intaasoo kiisoo dembiyaa dhacay aan mid qura Maanta aanay xukuumaddani aanay qaadin. Waxaana uga mas-uulada xukuumadda wasiirka arrimaha gudaha weeye. Shaqooyinkaasoo dhan baa u yaala oo tii maslaxadaasa u taalla, qabaa'ilka u taalla, taxafiiskiisaa taalla, agaasimayaashabaa taalla, kuwaasoo dhan baa u baahnaa wasiirku inuu eego. Annagu waxaanu isaga arkaynaa uun dee way fiican tahay in la yidhaahdo xisbigu inaga burburin, waa hanti qaran, waa runtii, waa inaga wada dhexeeya xisbigu. Laakiin xisbi maanta loo baqayaa waxaa jira kaa Kulmiya ee dadkuna ku hungoobeen markii hore oo iminka ma taqaannaa berigii horena dee siduu wax ku qaybsaday iyo siduu wax u qaatay la ogaa, kaasaa baqdin lahaa haddii mid loo baqayo oo isaga qudhiisu dee maanta ka soo badbaaday oo say doontaba waddanka ha ku yimaadee xilkii jooga.
Cabdulaahi, doorashadii kadib waxaa eedeyseen komishinka doorashooyinka. Saddex xisbina waa tiino, Kulmiye, UCID iyo Wadani. Haddii labada xisbi ay yidhahdaan komishinkaasaa joogayo oo ay go'aan ku gaadhaan, idinka maxaa idinka meel yaala?
Taasi waanu sheegnay, waanu kala noqonay kalsoonidii. Kalsoonidii mar haddaanu kala noqonay, micnaheedu waxa weye annaga noo shaqeyn maayo. Iyagana dee meel gaara iyo hodheele ay leeyihiin oo gaara uga shaqeyn maayaane, doorashay isu keeni jirtayoo doorashadii daraf ka midaba noqon karaan. Waa wax iska asal oo qof waliba uu garan karo. Wax basic ana in lagu murmaa qarankay dhibaato ku tahay. Haddii ninkii ugu weynaayo odayga reerka ahaana uu muran geliyo, dee dhibaatadu isagun bay kusoo noqonaysaa. Waxaan qabaa arrintaasi arrin muran iyo isqabqabsi u baahan maaha. Waa arrin waxaanu consensus ku wada bixino, kalsooni ku wada bixino inay dhex inoo yihiin. Maanta waxaan leenahay dhex inoo maaha, annagaa diidnay. Mar haddaanu diidnay, waxaanu xaq u leenahay inaynu bedelno. Bedelaaddaa weliba la bedelaya ay noqoto midtii hore ka duwan oo xisbi walba saddexdiisii qof la yimaado, taasaanu ku baalkeenan. Laba markaa layskuma khaldi karo doorashada iyo layskuma khaldi karo ay sheegeen commishinka. Commishinka xeer beegti buu ahaa, annagaa diidno, nooma galaan, leanno goldaloolaanu sheegnay sharciya, kuwa muuqdaanu sheegnay, kuwa ma taqaannaa ay tamardarre xaggooda ka timi, negligence fara badan ayaanu sheegnay. Waxaasoo dhan dhibaatooyin bay dhaleen, dhibaatooyin amni bay dhaleen, waxay dhaleen dhibaatooyin maamul bay dhaleen. Waxaanu ku ilaalinay sumcadda dalka inaanu hoos u dhicin ee kor xisbi ahaan waanu u qaadnay, waanu ilaalinay waqtiyada ku munaasabka inaanu qaylinana. Qayladii waanu kala ma taqaannaa laxajecloona. Waxaanu nidhi wariyaynaan ku qaylin, ilaan waynu aragnaa waxaynu gacanta ku hayno. Haddaynu maanta ku dhawaaqno, dhibaataa soo gaaraysa. Marka dalku si uu masiirkiisa ugu socdo, wixii idinka khaldamay saxda, doorashooyinka dambe si aan idinku soo noqon. Intaas baan laxjeclo uga jeednaa. Inta inay nala fahmaan baan rabnaa hoggaanka Kulmiye ee hadda inoo jawaabaya, madaxweynuhu ugu horreeyo. Waxaan doonaya inay nala fahmaan, war si tii hore waxba inaga soo dhex galay, ta dambe si aan inooga xumaan, dee aynu arbitra hagaajisano oo ma taqaannaa aanu siidho walo wanaagsan meeshii geysano. Cabashaduna dee ma taqaannaa inuu tixgeliyo madaxweynaha ugu horreeya.
Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, oo mar sii horreysay hadlay kadib markii xisbiga Wadani uu sheegay inuu kalsoonida kala noqday komishinka doorashooyinka, waxa uu sheegay in xisbiga Wadani uu xabad ama qof kaliya ku leeyahay, qofkiisaas ama uu soo bedelan karo ama uu kalsoonida kala noqon karo. Sidaas ma idin muuqata inaad xabadiina ama xubinta idinku jirta kala noqotaan kalsoonida tanaad?
Aragtidaasi mid saxa maaha, mana dhicin, horena umay dhicin. Toddobada xubnood, lixda ragga iyo gabadhu, waxay u wada fadhiyeen oo si sheer u fadhiyeen inay xisbiyada dhex yihiin. Marka lama odhan karo xubin uu xisbigu keeno keliya ayaa xisbiga khuseysay ee hala baxo, lama odhan karo. Horena umay dhicinoo hore hodii looga cawday oo Kulmiyoo kale uga cawday muu odhan xubinteeda quran la noqonaya. Wuxuu yidhi iga wada bedela, waa laga wada bedelay. Doorashada waxaa ka dhinayd berigaa sanad iyo 2 bilood, 6 bilood baan, 6 bilood baa ka dhinayd doorashada beriga, 6 bilood oo qura ka dhinayd beriga ay yidhahdeen naga wada bedela. Madaxweyne Riyaale uu tixgeliyey, uu ka bedelay. Halda oo doorashadu ay sanad ka dhiman tahay oo aanay dhoweyn, annagu mar haddaanu keennay waxay ahayd in nala ajiyo. Beriga cidna waa joogtay, Kulmiyana waa joogay, labadaa guddoomiye way joogeen beriga taasi dhacaysay, way joogeenoo way taagnaayeen. Marka gare allay taqaanaa, annagoo gar baanu ku taagannahay. Waxaan leenahay arrinta haynaga fogeynina, hadalkan haynaga taagtaagina, wax walba si ay si wanaagsan inoogu socdaan. Siidhoolaha waanu ka cabannay, cabashadiina tixgeliya, dabadeedna aynu waddadii saxda ahayd u qaadan doorashooyinka hadduu Ilaha yidhaahdo. Waana albaabka doorashooyinka laga galaa. Waxa weeye haddii commissionka lagu heshiiyo, micnaheedu waxa weeye doorashadu way inoo hirgelaysaa. Haddii aan lagu heshiin, micnaheedu waxa weeye doorasho inoo hirgeli mayso. Intaas.
Waxaad mar dhoweed ka hadlaysay arrimo ku saabsan sicir bararka, xukuumadduna tallaabooyin bay qaaday. Tallaabooyinkaas sidee kula muuqdaan? Qaar lagu suulin kara ma yihiin mise waa qaar aan lagu suulin?
Nasiib darro, waxaan ka xumahay xukuumaddan tallaabooyinka sicir bararka xaggiis u qaaday. Anigu guddigaa uu maalintii hore sameeyey madaxweynahan sheegayo, gudoomiyihii madaxweynihii hore waxaa qaati laga taagnaa guddiyadan uu sameeyey faraha badan. Ninkanina markuu yimi guddi buu ku bilaabay sicir bararka. Waxay ahayd inuu aragti uu isagu aaminsan yahay uu diyaariyey, ila markaas doorasho ka soo baxaye, dhibaataduna way taagneyday, wuu ogaaye inuu barnaamijkaa la yimaado fuliyo bay ahayd. Nasiib darro, guddi buu magacaabay. Guddigaa uu magacaabay waanu ka sii digno, waxaanu nidhi guddigaasi ay marin waddadii guddiyadii hore ay mari jireen. Way mareen, intii ay ka hadleen weliba in ka gaaban ayay gaadhsiiyeen. Sababtuna waxa weeye raggaa guddiga ahaa oo runtii isku jiray oo xukuumadda iyo dad kale oo ay ku jireen, laakiin guddigii wuxuu uu bisleynayey oo uu waday waa la mirtiroorteeyo. Mar qurun baa la yidhi war madaxweynuhu ballantii uu qaaday waxba waa kaasoo wasiiradii baa ku dhawaaqay. Afar erey bay yidhaahdeen. Afartii erey ay yidhaahdeen xukuumaddii horena horey u tiri afar anfacaya sicir bararka inuu naga kiciyo ma aha. Waxa weeye inuu qaranku khasnad midaysan yeesho, in canshuurta la kordhiyo qaadka, in ma taqaannaa saadka iyo voucherka wax laga qab bahalka iyo dahabka wax maaragtay lacagtooda 100 wax ka yar aanay bahalkin. Waa waxyaalo iskabay ahaayeen kooban. Waxaa meesha saxda ay ahayd in factorieska saxda ah waxay ahayd sidii dollar xukuumadda u heleyd, sidii lacagteedan faraha badan ee la soo daabacayo suuqa looga saari lahaa, mid kalena aan loo soo gelin lahayn. Fekerku in meelaha aad loogu bay ahayd, laakiin waa lagala baydhay. Lacagta dalka ka baxaysa faraha badan ee DP World ay galabtii rarto, tan qaadka qaabka u baxdo, qaadka bilcagsi bay uga shaqeeyeen. Maleeg hadda waxay ahayd in la yidhahdo qaadka lacagta dollarka dalka ka baxaysa in maar loo keena bay ahayd oo lacagta la xadeeyo. Laakiin waxa dhacday bilcaks in yidhahdaan doolarka canshuurha lagu kordhiyo, qaadka lagu kordhiyo. Canshuurta marka lagu kordhiyo qaadka micnaheedu waxa weeye inuu qaadku qaaliyoobayo. Markuu qaadka qaaliyoobana micnaheedu waxa weeye in dollar badani inaga sii baxayo. Marka halkaa way sii kordhiyeen. Halkan kale e-dahabkii iyo saadkiina iyaduna wax isbedela may keenin. Marka waxaan qabaa siyaasadoodii tii hore waxba kamay duwaneen, wax cusubna may keenin, arrintii unbay dabada hayaan, tii bayna ku wadaan.
Dhowaan wasiirka maaliyadda Somaliland waxaa soo saaray go'aamo ama cashuur kordhooyinka iyo badeecadaha kale ka soo tega dekeda Berbera. Ganacsatadu waxay ka muujiyeen dareen. Xisbiga Waddani sidee buu arkaa cashuur kordhinta lagu sameeyey maciishada iyo
Meeshan canshuur kordhin looma baahna. Waxaa loo baahan canshuurtii hore wixii lagu qaban jiray lagu qabanayay baa saluug badan ka jira. In la arko canshuurtii hore ee la kordhiyey ee xukuumaddii hore intaasoo jeer ay kordhisay ayaa loo baahan yahay in ummadda loo sharaxo halka ay ku baxaysay ama halka ay ku baxayso. Dalku dhibaatooyin badan buu qabaa. Dhibaatooyinka badan uu qabo waxa weeye in dhoobada biyo lagu kordhiyo maaha, in canshuur la sii kordhiyaa micnaheedu waxa weeye in ma taqaannaa la sii kordhiyey dhibaatadii culayskii qofka shacabka haysatay. Sicir bar baa laga cabanayaa. Sicir barka laga cabanayaa wuxuu garbaha kaga fadhiyaa oo dhexda kaga fadhiyaa qofkan waxba haysan ayuu kaga fadhiyaa. Kaa markaa in lagu sii kordhiyaa canshuurta lagu sii kordhiyaa waxay ku dhacaysaa baac mushtarka maaha. Baac mushtarku shilinkaad ku darto shilin buu ku daraya, dabeedna culaysku shacabka ku dhacaya. Waxaa xukuumadda laga sugayey shacabka culayskii laga dejin lahaa baa laga sugayey, ee lagama sugayn shacabka culays inay ku kordhiso. Marka waxaan qabaa maanta maalin wax la kordhiyo ma ahayn, maalin dadkan loo eego war xaggee kaloo il kale wax ka helaan oo wax ka qaataan in la ahayd. Waxay ahayd in doolar xaggee laga helaa. Doolarkan ay xafiis ku samaysteen, Dubay u samaysteen, waxa weeye waa doolar runtii nasiif ku ah, dhiigbax ku ah qarankan ku ah wey. Waxaa doolarku siduu ahaan jiray in madaxtooyadan lagu isticmaalo oo dadka loo qaybiyo sidii ahaan jirtay uu suuqa dib ugu soo noqdo. Hadda maxaa dhaca? Waa la guraa, sanadkao dhan baa la guraa. Weliba 30%-kaa la siiyey qaranka la siiyey meel ay ku dhacaysaa ma jirto oo la yaqaan. Miisaaniyadda qarankana kuma cadda, meelay tegaysaana lama yaqaan. Waa waxyaalahan soo wadno in laga hadlo u baahan. Madmadowga nagaga jira bay tahay heshiiskan la gaadhay. 30-kan lagu magacaabay Somaliland xaguu tegaya? Xaguu tegaya? Berigii hore waa la ogaayay lacagta Berbera waxaa lagu qariiri jiray madaxtooyada, laa la qariiray, laakiin shacabka percentage baa ka soo gaari jiray oo waa la qaybqaybin jiray xoogo maaragtay duulduulkaasa xitaa wax laga heli jiray. Maanta iyadoo duuduuban oo ayay ka dhacdaa, halkaa ka dhacdaa, shilino ku soo noqon maayo. Waana la habeeyey, ciddii qaadan lahaydna waa loo habeeyey. Oo waxaanu leenahay ummadda loo bayaamiyo, ha loo sheego 30-kani muxuu noqonayaa.
Cabdilaahi, Hargeysa waxaa ka da'ay roob lixaad leh, waxuu soo saaray maxaa la dhahdaa dee bilicdii magaalada wax badan baad moodaa inuu u dhimay. Golayaasha deegaankana saddexda xisbiya Wadani, Kulmiye iyo UCID waxay ku leeyihiin xubno. Foolxumada iyo muxuu ahaayey roobabka Hargeysa ka da'ay iyo khasaarahay sababeen iyo waxyaabahaas oo dhan xisbigu ma iska arkay? Ma kala hadlaysa dowladda hoose? Sidee buu soo u arkaa waxyaabaha ama khasaaraha ka dhacay magaalada Hargeysa?
Xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID tiim bay diyaariyeen, aragteen media ku aragteen.
Tiimkaasi documentary buu diyaarinayaa ama barnaamij ku saabsan dhibaatooyinka dowladaha hoose ay ku hayaan, siiba tan caasimaddu ay ku hayso bilicda magaalada iyo nadaafadda. Marka filimkaas wuu soo socdaa, waa la daawan doonaa documentarygaas oo hadala duuban, muuqaalo badan oo runtii caddaynaya dhibaatooyinka jira wuu soo socdaa. Waana waxyaalaha nugu kalifay waxaa nugu kalifay inaanu u diyaar garowno xubnaha aanu doonayno inaanu ku soo saarno golayaasha deegaanka oo kuwii hore dhib laga mutay in maanta ay noqdaan kawaadir hanan karta dhibaatooyinka inay ka saaraan ummadda ayaan ugu talagalnay. Marka kaas wuu soo socdaa. Haddaan usoo noqdo biyahan hadda roobkan iyo caasimadda, runtii waa la yaab bay leedahay. Waxaa weeye caasimadda dhexdeeda laamiga adoo maraya ayaa daadka ku qaadanaya. Sababtuna waxaa weeye biyuhu halkay marayeen ayaa xidhantay, meelna qashin baa xidhay, meelna daar baa laga dhisay. Taa mas-uuliyaddeeda maayarka magaalada qaba. Maayarkii magaalada haddii la weydiiyo wuxuu yidhi waxaan leeyahay anigu waa sax, roobku dadku wuu qaadaa oo mataqaana dhibaatooyinkaasaa jira, bilcumada soo jirta, laakiin waxaan ku talinayaa buu yidhi, aan leeyahay buu yidhi, dadku yay soconin xilliga roobku ay jiraan. Yacni taas waxay ku tusaysaa aragtida maayarkeenu wax ka sugaynaa inay tahay dadku yay soconin markay roobku jiro. Looma baahnayn, waxaa loo baahnaa in uu isagu sameeyo habkii qashankan gooyey meelihii ay biyuhu marayeen looga qaadi lahaa, daarahan dheeraadka ahee mataqaana qaatay meelihii biyuhu marayeen ee dadka lagu naasnuujiyena looga qaadi lahaa, loona sameyn lahaa meelaha biyuhu ay ka boodaan. Maayo caasimadaynu degannahay way kala sarreysaa, biyuhu mataqaana qaabkay u socdaanna waa la yaqaanaa, waa nadiif bay noqon lahayd, qurux bay noqon lahayd haddii dhisaynkii hore lasii kordhiyo uun oo la wanaajiyo. Laakiin kii hore bay kharribeen oo ilihii biyuhu mari jireenna way xidheen, qashinkiina meel walba wuu yaallaa. Marka mas-uuliyadda maayarka magaalada ayaa iskale, isagayna iminka dul saaran tahay. Siduu uga jawaabayna si kaafiya maahayn ummadda qancisay.
24-ka xubnood ee la shaqeynaya golayaasha deegaanka laftooda way saarantay. Idinku qeybtiina ama dhowr iyo tobanka ku leedihiin golaha deegaanka, ma la hadasheen, ma kala hadasheen waxyaabahan soo kordhay iyo si ay?
In badan baanu xubnaha la kala hadalnay oonu u sheegnay, laakiin mashkilad baa jirta. Musuq maasuq iyo shaqa xumada iyo institutionadii oon siday tahay u shaqaynayn iyo sharcigoon la ilaalinayn waxay dhaliyeen in meel walba ninka jooga uu atooro ka noqdo. Min alif ilaa ya mas-uuliyadda golaha deegaanka waxaa qaba maayarka. Sababta ku tahay saxiixa isagaa qaba, isagaa kuu doona wax ka dhegeysta, isagaa kuu doona dibadda u saara, isagaa kuu doona soo xareeya. Golo siduu ahayd u shaqeeya maaha, waa golo mataqaanaa uu nin gacanta ku sito wey, oo waxyaalaha doonayna inaanu bedelo wey. Ninkan siduu doono ugu tagrifalaa hantada meesha taalla, siduu doono ugu tagrifalaa meesha hawsha ka socota. Maaha golo transparency oo shaqeynaya maaha. Marka xubin ama laba xubnood soo wax u sheegtaa wax badan kama bedeli karaan. Marka mas-uuliyaddu isagay saaran tahay, waana heer qaran arrintani. Waa arrin looga baahan madaxweynuhu inuu soo farageliyo, waa arrin looga baahan madaxweynuhu wax ka qabto. Madaxweynuhu inuu soo sheeko tago, intuu yimaado daadaawado, eg eego oo ninkanuu qooshayo waxa uu dhex fadhiisto, weliba isku sawiro oo ummadduna ay arkayso, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inuu wax uga qaban lahaa taladeeda keeno. Taasaanu diyaar u nahay, xisbiyaanu taa kala shaqeyna baan diyaar u nahay.
Daawadeen, intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa waraysiga gaarka aynu la yeelanay Cabdilaahi Dahab oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ka mid ah guddida fulinta ee xisbigaasi. Intaynu waraysigaasi mid lamida ku kulmi doono, waa Najxadan Cunaaye iyo kamaradii Axmed Yare oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.